Nimco Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah haldoorka Somaliland ayaa maanta oo ay ku taariikhaysan tahay 28-kii bishii 11aad 2024 soo gaadhsiisay ururka YODEF qalab xafiis oo ay hore ugu ballan qaaday. Ugu dambeyntiina ururka YODEF ayaa uga mahad celiyey sida fiican ee ay u soo gaadhsiisay qalabka xafiis iyo sidoo kale oofinta ballankii qalabka.
Mahad iskale. Marka labaadna Subaneen Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kulley maanta halkan waxaan u joognaa mahadnaqii inaan u mahadnaqno hooye Nimco Maxamed Aadan oo ah hooyadii ururka YODEF oo ballanqaad ay samaysay maalmihii barnaamijkii Saaxil Youth Leadership Program Organization, barnaamijkaas oo ahaa barnaamijkii dhalinyarada gobolka Saaxil aan hogaaminta ku baraynay. Hooye Nimco waxay ballan qaaday inay maalintaa qalabka xafiiska ururka ay bixin doonto. Kulley maanta waxaan u joognaa un dee mahadnaqii inaan u mahadnaqno oo ballantii inay hooye Nimco ay oofisay. Kulley dee hooye Nimcana waxaa leenahay waxay hormuud u tahay dhalinyarada gobolka Saaxil. Waxaan leenahay ganacsato hadday noqotona dee hormuud bay diinta oo ha lagu daydo dhalinyarada gobolka Saaxil, kaalin muhiim ay u jirtaa. Kulley sanadkaa maanta dee ururka YODEF markii koowaad maaha, waxaan odhan karnaa waa markii lixaad. Hooye Nimco, aad iyo aad baad umahadsan tahay, anigoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada ee YODEF.
Marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa. Mar labaadka halkan galabta waxaan doonanaa inaan uga mahadnaqno anagoo ku hadlaynaa afka dhalinyarada ururka horumarinta dhalinyaradii waxbarashada ee YODEF, hooyo Nimco Maxamed Cabdilaahi. Runtii hooyo Nimco Maxamed Cabdilaahi waxay baaldahaba kaga jirtaa ururka YODEF. Sidoo kale keliya ururka YODEF wax may tarin, annagu waxaan wax tarnaa cid kastoo u baahan inaan wax tarno, iyaduna waxay qayb nagala qaadatay sidii aan u tari lahayn cid kastoo u baahan inaan wax tarno inay qayb nagala qaadato. Runtii waa u mahadnaqaynaa. Maanta halkan waxaanu kagala wareegaynaa ay nagu soo gaadhsiisay agab dhammaystiran oo ah agabka xafiiska ay ugu shaqayn lahaayeen bulshada ururku. Runtii hooyo, aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waa abaal kuu galay aanu kuu hayn doono ilaa iyo inta ka dhiman, bulshaduna kuu hayn doonto, annaguna aanu kuu hayn doono. Mar kastoo shaqa aanu qabaniyo, mar kastoon horumar gaadhnana, runtii waxaa tahay qof ku suntan oo qayb ka ah horumarka aanu gaadhnay. Runtii iyo cid kastoo aan wax gaadhsiino iyo dhalinyaro kastoo aan wax u qabanana, runtii qayb baad ka tahay hooyo Nimco. Runtii abaalkaa waa kuu hayn doonaa, waanu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba qalabka xafiiskaadna soo gaadhsiisay. Runtiina wuxuu ahaa baahiye aasaasi oo ururka ka maqnaa. Runtii waxaan ku boorinayaa ganacsatada iyo madaxda kale ee reer Somalilandba, sidaa hooyo Nimco ay ugu dhiiratay inay dhalinyaradeedii wax ku celiso oo ay wax tarto, inay iyaguna ugu dhiiradaan inay wax taraan oo wax ku celiyaan. Runtii keliya namay soo gaadhsiin annagoo ururka horumarinta dhalinyaradii waxbarashada gobolka Saaxila, laakiin waxay wax soo gaadhsiisay hooyo Nimco maanta dhammaan dhalinyaradii gobolka Saaxil iyo cid kastoo gobolka Saaxil u baahnayd inuu u shaqeeyo ururkani. Runtii waxaan ku boorinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo ganacsatada iyo dadka kale haldoorka gobolka Saaxil leh inay sidaa hooyo Nimco oo kale runtii maanta ayaguna qayb uga qaataan horumarka dhalinyarada iyo waxqabadka ay dhalinyarada waxqabadka loo sameeyey. Runtii insha Allah waxaan kugu dhejin doonaa hooyo xafiiskayga sawirkaagaan insha Allah ku dhejin doonaa si
Horta dhammaantiinba waan idin mahadnaqayaa. Dhallinyaradan oo kale si loogu daydo, dhallinyarada jiilka dambe ay ugu daydaan. Kolka runtii inkastoo aanan hadal badan aanan u soo istaagin inaan idhaahdo, waxaan jeclay in iyagana lagu daydo, Nimcana lafteedana lagu daydo oo la dhiirigeliyo dhallinyaradaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan u mahadnaqayaa Nimco oo dhallinyaradan aada u caawisay. Dhallinyaraduna way dadaaleen, dadaalkana dadku hala qabto, tijaar iyo dadka kale caadigiiba, si inamadaasi dadkooda hore ugu mari lahaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland sida u dhan tahay meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha Jamaal, dhammaan dhalinyarada YODEF. Anigoo maalmo halkan ka hor ka ballan qaaday inaan u keeno qalabka xafiiska oo aan maanta guddoonsiiyey qalabkii xafiiska dhalinyarada ururka YODEF. Waxaan leeyahay ma aha in dhalinyarada lagu caawiyo ama bulshada inaad xil haysaa ma aad dee aad isleedahay dowladdaad ka shaqaysaa, ma aha in lagu caawin karo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto, danyarteeda, dhalinyarada waxbaranaysa, qofka xanuunsanaya, inaan lagu gar istaagin uun dowlad baan ka shaqeeyaa ama waxaan ahay meel baan title ka haystaaye. Waa in dhammaan la barbar istaago. Anigana waxaa iga go'an, anigoon cidna ku tiirsanayn, inaan arrimaha bulshada u shaqeeyo si ii madax bannaan haddii Ilaha yidhaahdo. Maanta aniga farxad bay tahay inaan dib ugu soo noqdo dhallinyaradeedii gobolka Saaxil.